Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibadana qaaliga ah. Halkani waa Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya wararka ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha le aan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu doorka roon saraakiisha Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo kusimaha safiirka Maraykanka oo diiday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Axmed Macalin Fiqi inuu tago xarunta safaaradda Maraykanka, xarumaha talisyada ciidan ee Maraykanka ee gudaha Soomaaliya sida xerada Baledogle, xilli wasiirka 24kii saac ee lasoo dhaafay laga joojiyey booqasho uu rabay inuu ku tago xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, balse loo diiday inuu halkaa yimaado. Maxay tahay go'aankan Maraykanka ee uu markaa gudaha dalka Soomaaliya mas-uuliyiinta dowladda uu ugu dhex cunqabateynayo xarumihiisa inay ku yimaadaan, taas oo uusan horeyba u sameynin Maraykanka marka la eego mas-uul wasaaradeed, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, in laga celiyo talisyada uu xukumo Maraykanka? Xog arrinkaa ku saabsan ayaanu idiin soo gudbi doonaa. Waa kuma dhinacyada sida weyn uga shaqeynaya ee beesha caalamka in la dhiso guddi ku-meel gaar ah oo Soomaaliya ka samata bixinaya xaaladda kala guurka, iyada oo howlaha laga wareejinayo dowladda Xasan Sheekh ee mudaxileedkeeda dhammaaday? Macluumaad ayaanu idinka sii doonnaa arrintan oo walaac xooggan ay ku beertay Villa Soomaaliya. Qodobadeena kale ee xiisaha leh oo aynu baahinteenaan ku soo gudbi doonno waxaa ka mid ah Maraykanka oo muwaadiniintiisa iyo sidoo kaleba kuwa haysta dhalashada Maraykanka ee Soomaalida ku wargeliyey in haddii heshiis siyaasadeed ay dhici waayaan bilaha fooda nagu soo hayo ay Soomaaliya ka bixi doonaan. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu eegeynaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka le garaya waa Isniin 27ka Julaay sanadka 2026. Warkii oo dhan aynu ku bilowno warkeenna. Dowladda Maraykanka ayaa iyada ooba la gaarin dalka dibaddiisa bilowday gudaha Soomaaliya inay ku dhex cunuqabatayso mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta Axmed Macalin Fiqi. Sida uu Calanka Wararka ogaaday, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku dhiban inuu markaasi ka qayb galo munaasabadaha iyo shirarka iyo kulamada kale qashooyinka xarumaha uu Maraykanka gacanta ku hayo oo ay ugu horeyso talisyada ciidanka, saldhigyada Maraykanka ee ciidanka iyo sidoo kale safaaradda Maraykanka uu ku dhex leeyahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. 48dii saac ee lasoo dhaafay, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa loo diiday inuu tago xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ciidan ka tirsan kumaandoska Danab cotob ka mid ah tababar uu u dhammaaday loo soo xiri doono, balse bandhig ay sameynayeen ciidankaasi ayaa laga reebay, sida uu Calanka Wararka ogaaday una xaqiijiyeen ila xog ogaal oo dhanka saraakiisha ciidanka ah. Axmed Macalin Fiqi inuu bandhigaasi tago misna uu ka qayb galo, waxaana keliya la ogolaaday saraakiisha ciidamada militariga hadday yihiin kuwa sare ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa kumaandoska Danab saraakiishooda. Axmed Macalin Fiqi ayaa arrintan si weyn ugu carooday, isagoo caraysan ayuu ku cararay, sidaan xogta helnay ee ku cad, safaaradda Maraykanka ee ku dhex taalla xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Laakiinse markuu xerada Xalane ka gudba, xerada Xalane uu tagay ee uu ka gudbay jagboontiyada gudaha xerada oo ay markaasi awsamta ciidanka Midowga Afrika ay maamulaan, waxaa ku dhegay ciidamo caddaan oo Maraykan ah, kuwaasi oo marka hore weydiiyey ballanta uu ku socdo caddeynteeda inuu markaa tusiyo. Laakiin Axmed Macalin Fiqi oo brotokoolkiisa booqashada safaaradda Maraykanka waxa ay ka qaldanaayeen ayaa doodii indhacaddees galay, iyadoo ay weheliyeen xubno kale oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha, sida wararku ay sheegayaan. Hase ahaatee waxaa lagu wargeliyey inuu dib u laabto oo aanan jiraynin wax booqasho ah oo uu markaa ku tago xarunta safaaradda. Fiqi ayaanan sameynin, sidaan xogta ku helayno, wax ballan ah iyo xiriir oo xafiiska kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, taasoo qayb ka ahayd bahdilkii markaasi ku dhacay. Kolonyadiisa ciidanka ayaa lagu soo reebay dibadda xarunta xerada Xalane ee Muqdisho oo mamnuuc ka ah kolonyo ciidan inay galaan marka laga reebo brotokool yaroo istaaf ka ah.
iyo gaariga mas-uulka markaasi ama wafdiga. Fiqi ayaa aada uga carooday dharbaxshada kulul ee markaasi kaga timid dhinaca dowladda Maraykanka. Horey intii uu xilka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidan oo kale dhacday oo Fiqi muddo bilooyin ah uu isaga dawareegayay inuu ka qayb noqdo mas-uuliyiinta dowladda ee tegi kara xarunta safaaradda Maraykanka. Caqabadaasi marka la xaliyey kadibna ugu dambeyn dib ayay mar kale usoo laabatay oo waatan haatan loo diidayo saldhigyada Maraykanka ee gudaha Soomaaliya sida Baledogle, gobolka Shabeellada Hoose oo kumaandoska Danab lagu tababaro ahna saldhigga weyn ee Maraykanka inuu markaa booqdo, halka safaaradda Maraykanka markii uu cararayna loo diiday inuu halkaasi gaaro. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn uga caraysan mas-uuliyiinta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo lagu eedeynayo nidaamka wada shaqaynta inay ku ciyaareen kal hore, sidoo kalena siyaasaddii Soomaaliya ee Maraykanka uu ku taageerayay dhinac qaldan ay ula aadeen madaxda Villa Soomaaliya. Wararkeena ayaad la socotaan. Dhinaca kale aynu eegno, waa kuma dowladaha caalamka ee sida weyn haatan u doondoonaya uguna shaqaynaya in la dhiso guddi ku-meel gaar ah oo Soomaaliya ka samata bixiya xaaladda ay haatan ku sugan tahay. Siday sheegayaan ilo wareedyo wargal ah, haddii aan heshiis siyaasadeed lagu gaarin wadahadallada aan rajada badan laga qabin ee Muqdisho ka socda hadda ayna dhexmarayaan ama muddooyinkii ugu dambeeyey guddiyada farsame ee qeybaha mucaaradka ee Villa Soomaaliya u dhexeeyey, ayaa iminka waxaa la shaacinayaa in ay dhici karto tallaabooyin deg deg ah, iyada oo durbaba soo baxayso qorsho ay saaxiibada Soomaaliya dirxinayaan misna ka shaqeynayaan in hogaamiyaasha sare ee Soomaaliya mar kale la isugu geeyo dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Kampala ee dalka Uganda, looguna garnoqo doodahooda doorashooyinka, jihada dalka ee la xiriirta. Iyo sidoo kale aragtidan ayaana iminka miis ka saaran oo ah qodobka keliya ee ugu dambeeya oo beesha caalamku kaga rajo qabaan in wadaxaajood mar kale isugu yimaadaan madaxda wakhtigooda dhammaaday iyo sidoo kale madaxda qeybaha mucaaradka, maadaama ay soo fashilmeen guddiyadii farsame ee ku kulmeeyey magaalada Muqdisho. Soo jeedinta la xiriirta dhismaha golo gumeel gaar ah oo heshiis lagu yahay, taladan ayaa la wareegaysa haatan madaxda Soomaalida. Dhanka mucaaradkana waa ay ajiibeen, halka dhinaca Villa Soomaaliya ay ka biyadiidsan yihiin nidaamka noocaasi ah, iyaga oo ku doodaya dalka in ay dowlad ka jirto oo sharcisata, laakiin la wada ogyahay mudaxuleedka madaxweynaha iyo baarlamaankuba inuu hore u dhammaaqday. Saddex dowladood oo reer galbeedka ah oo Maraykanka ugu horeeya ayaa xogta aynu helnay tibaaxaysa inay si weyn ugu shaqaynayaan in la dhiso golo kumeel gaar ah oo Soomaaliya ka samata bixinaya marxalad kala guur ah, soona dhisi doona dowlad rasmi ah. Bisha Disembar ee nagu soo fooda leh, Maraykanka kaalmadiisa ciidamada shisheeye ee koonfurta Soomaaliya ku sugan uu siin jiray ayuu si cad u joojinayaa, waa ciidanka Midowga Afrika. Waxaana sidoo kale uu shaaciyey saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya taageerada dhaqaale ee la siiyo isaguna ay istaagayso. Turkida ma buuxin karaan kaalinta dowladda Maraykanka ee dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay, taas oo ugu weyneed dhaqaalaha iyo sidoo kale la dagaalamka argagixisada? Waa su-aalaha waaweyn ee miiska saaran. Turkiga isaga ayaaba maanta Soomaaliya lacag ka sameeya, oo marka la eego kalluunka faraha badan ee uu la baxo garoonka diyaaradaha oo shirkadiisa ay maamusho, dekedda Muqdisho oo shirkadu leeyahay ay maamusho, lacagna uu ka sameeyo si joogto ah, oo iyadoo kaasha laga dhoofiyo garoonka Aadan Cadde, halka shidaalka Soomaaliyana qodisteeda uu rabo sidaasi oo kale inuu macaash xooggan ka sameeyo, waa sida lagu eedeynaye. Si weliba xaaladda Soomaaliya ee dhanka siyaasadda ayaa sii cakirmaysa marba marka ka dambeysa, waxaana isa soo taraya culays xooggan oo haatan laga dareemayo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha mudaxileedkiisa sharciga uu horey kaga dhammaaday ayaanan helin qorshe kale oo heshiis uu kula gaarayo dhanka mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa geesta kale iyaguna la ogaaday Tan iyo bishii lasoo dhaafay oo ay dhaqdhaqaaqooda yareeyeen waxa ay ku mashquulsanaayeen. Warar la helaya ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay si weyn isugu duwayeen qorsho awood ciidan oo markaasi laga diyaarinayo gobollada dalka Soomaaliya ilaa iyo magaalada Muqdisho. Arrintan oo xogteeda aan si faahfaahsan loo helin ayaa haatan ilo ku dhow mucaaradka warinayaan aamusnaanta mucaaradka ee maalmihii lasoo dhaafay in ay laba qodob si weyn ugu shaqeeyeen. Waa midda koowaade ah beesha caalamka ama dhinacyada taageerta Soomaaliya ee dunida intooda badan in ay tusiyeen islamarkaana ka gadeen xaaladda halista ah ee Soomaaliya soo food saartay iyo in Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii Soomaaliya ee ummadda ka wada dhexaysay uu ku beddeshtay sida sandalad oo kale ama boqortooyo isaga u gaar ah, meeshana uu ka saaray 4 sano kadib in dalka uu aado doorashiis lagu yahay, jeclaystayna inuu xukunka iska dhex joogo oo uu xoog ku haysto, taasoo wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho intooda badan ay garwaaqsadeen. Qodobka kale ee mucaaradka ayaa la ogaaday sida weyn uga shaqeeyeen in cudad ciidan oo aad u diyaarsan Villa Soomaaliya ama dowladdana aysan ogaan karin ay haatan si weyn dhismaheeda uga shaqeeyeen, maadaama 3dii bishii Juun ee sanadkan dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho mucaaradka lagu weeraray goobihii ay ku sugnaayeen ee guryihii ay ka kala degnaayeen xaafadda Barmuuda degmada Howlwadaag iyo sidoo kale xaafadda Marinaayo degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Warkii aad kala socoteen saaxiibayaal shabakadda Calanka waa naga inta. Muuqaalka inoo le gareeya, noogu dhaaf aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo ammaano Allah, nabadgelyo.